بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay oo casharkeenna hore aynu ku dhex jirnay sifaadka Ilaahay owliyadiisa oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashi salafka ayaanu maaragtay ku dhex jirnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, Ilaahay owliyadiisa khawf ahaan maayo korkooda maalinta qiyaamo. Idaa khaafa annaasu, dadku markay khawfaayaan oo baqaayaan, walaa hum yaxzanuuna dha Ilaahay, mana ahan kuwa tiiraanyoonaayo. Alla markaas wuxuuna soo dhahay waxaa weeye Ilaahay owliyadiisu kuwa alla rumeeyey oo alla ka cabsada weeye, awaamirta Ilaahay fartooma, waxa alla ka reebaana ka hara weeye. Owliyada Ilaahay waa kuwaasuu dhahay alla subxaana wa tacaala. Marka waxaynu ku soo jirnay sifaadka Ilaahay owliyadiisa ayaynu kusoo dhex jirnay. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, lahum waxaa u sugnaaday Ilaahay owliyadiisa albushraa, bishaaro ayaa u sugnaatay fil xayaati nolosha dhexdeeda addunyaa oo dhowowdha Ilaahay, wa fil aakhirati aakhirana bishaaraa u sugnaatay. Oo Ilaahay owliyadiisa adduunyadana waxay iska leeyihiin bishaaro, aakhirana bishaaro iska leeyihiin. Marka casharkeenna horena waan uga soo warannay. Lahumulbushraa bishaaraa u sugnaatowdha Ilaahay fil xayaati nolosha dhexdeeda addunyaa oo dhow, wa fil aakhirati aakhirana bishaaraa u sugnaatay. Aayaddaas rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis xaakim uu saxiix yeelay waxa uu ku fasiray alru'ya asaalixa yaraaha arajulu ow turaa lahu. Bishaarada adduunye oo owliyada Ilaahay iska leeyihiin wuxuu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam ru'yo oo saalixa ahoo wanaagsan oo qofku uu arkaayo amase isaga loo arkaayo, asaga ayaa ru'yadaas wanaagsan arkaayo oo wax wanaagsan ayuu ku riyoonayaa, amase waxa weeye waa loogu riyoonayaa. Bishaarada adduunyada sidaa ayaa rasuulkeenna calayhi salaatusalaam uu ku fasiray. Bishaarada aakhirana waxaa weeye waa janno weeye, maxaa yeele adduunyada intay joogaan ayaaba loo sii bishaaraynayaahoo aayaddii maaragtay casharkeenna hore aynu ku soo qaadanayo, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waataynu soo mari jirnay. Dadka waxaa weeye Ilaahay rumeeyey subxaanahu watacaala oo haddana waxaa weeye iimaanka istiqaamada ku darsaday, malaa'ig ayaa ku soo degaysa cinda almowt ayagoo u bishaaraynaya oo dhahaya allaa takhaafuu khoofina walaa taxzanuu ha tiiraanyoona wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii waxaa weeye laydinkuu bishaareeyene oo Ilaahay idin yaboohayne ku bishaaraysa ay leeyihiin. Marka hadda waxaa weeye intay adduunyada joogaan ayaaba jannada loogugu sii bishaaraynayaa. Cinda almowt ayaa la sheegay. Waxaa dhici karta sida bacdulculamaa'i ay maaragtay aayadda ku fasireen amba xadiiska in markaasi xataa qabla intaan maaragtay cinda almowt kali maahee qabla almowtba markaasi in bishaaradaas la tusiyo oo amba manaam lagu tusiyo amba ilhaam lagu tusiyo ayaa dhici karaysa inay yihiin dad ahlu janna ay yihiin. Marka hadda waxaa weeye axaadiistii ayaynu ka soo warannay iyo aayadihii qur-aanka ahay iyo aqwaashii oo culummadu ay ka sheegeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi bishaare ayaa u sugnaatay xayaatada adduunye iyo aakhiraba weeye. Laa tabdiila bedelid ma aysan ahaanin buu dhah Ilaahay likelimaatillahi, Ilahay kelimaadkiisa la bedelo. Oo Ilaahay kelimaadkiisa lama bedelaayo, waxaa laga wadaa Ilaahay mawaaciidiisa ayaa laga wadaa. Waxa Ilaahay owliyadiisa u yaboohaayo lama bedelaayo weye. Laa khulfa limawaaciidihi weye. Ilaahay wuxuu yaboohaayo lama guub yeelaayo. Allatii wacadaha allaahu bihaa awliyaa'ahu, Ilaahay waxa uu u yaboohay owliyadiisa iyo ahlu daacadiisa oo kitaabkiisa uu yaboohay iyo alsinada rusushiisa lama bedelaayo weye. Wacdigaas lama bedelaayo, lama doorinaayo, waayo sida Alla u sheegay subxaanahu watacaala ayay arrintu ahaanaysaa. Marka bishaaro sii weyn oo loogu sii bishaaraynaayo weye. Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa tabdiila bedelid ma aysan ahaanin likelimaatillaahi, Ilaahay kelimaadkiisa la bedelo. Daalika kaasi lasoo sheegane Oo waxaa weeye iska leeyihiin ilaahay owliyadiisa. Huwa alfawzu waa liibaanow dha ilaahay alcadiimu oo weyn. Daalika kaasow dha ilaahay huwa alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Marka aayadahaas waxaa weeye aayadihii ilaahay subxaanahu watacaala owliyada iyo sifaadkooda iyo waxa ay leeyihiin oo ma'aalkooda ilaahay uu noogaga warramay waa aayadahaas weeye. Marka haddii wax yar aynu dib ugu soo laabanno axaadiistii iyo aqwaashii salafka iyo wixii ku soo arooray oo sifaadka ilaahay owliyadiisa, waxaanu maaragtay dhowr sifaad ayaa laga soo warramay oo loo soo sheegay. Marka sifaadka ilaahay owliyadiisa waxaan horay usoo dhahna casharkeenna hore, addoonku sidaas haddou noqdo ilaahay ayaa weligiisa noqonaaya oo ilaahay waa sow dhahay allah weliyuladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Marka ilaahay baa naasirkiisi noqonaaya mar haddii waxaa weeye sifaadkaas qofka weligaah uu yeesho. Xadiis la weriyaa jiro oo laga wariyey Abi Malik Alashcari oo uu dhahay kuntu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisa ayaan maalin ahay buu dhahay. Faqaala markaas nabigu waxau dhahay ina lilaahi cibaadan laysuu biambiyaa'a walaa shuhadaa'a yaqbiduhum alambiyaa'u washuhadaa'u biqurbihim wa maqcadihim min allaahi yowma alqiyaamati. Qaala wa fii naaxiyati alqowmi axraabiyun fajasaa calaa rugbatayhi wa ramaa biyadayhi uma qaala xadisnaa yaa rasuula allaahi canhum man hum. Qaala fara'aytu fii wajhi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama albushraa faqaala hum cibaadun min cibaadi illaah wa min buldaanin shataa lam yakun baynahum arxaamun yatawaasaluuna biha walaa dunyan yatabaadaluuna biha yataxaabuuna birawxillaahi yajcalu llaahu wujuuhahum nuuran wayajcalu lahum manaabira min lu'lu'atin qudaama araxmaani yafzacu nnaasu walaa yafzicuun wayakhaafu nnaasu walaa yakhaafuun. Saasuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Xadiiskaas markaan ku soo laabana macnihiisa, saxaabigan la yidhahdo maaragtay Abi Maalik Alashcari waxa uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maalin agtiisa joogow dhahay. Kolkaasuu nabigu wuxuu dhahay ina lilaahi cibaadan, ilaahay addoomanuu iska leeyahay, laysuu biambiyaa'a walaa shuhadaa'a, ambiye aan ahaynin shuhadana aan ahaynin oo macrakatulmushrikiin aanan ku dhimanin. Yaqbiduhum alambiyaau washuhadaau dhahay. Waxaana majeersanaya oo kamanayow dhahay ambiyada iyo shuhadada ayaa majeersanaya. Waxayna u majeersanayaan biqurbihim wa maqcadihim min allaahi yowma alqiyaamati, say alle ugu dhow yihiin iyo maqcadkoodu sow alle ugu dhow yahay maalinta qiyaamo. Dhawaashadaana waa qurbi oo macnawiya weeye, raxmadda ilaahay subxaanahu watacaala ayay maaragtay u dhow yihiin iyo sida ilaahay subxaanahu watacaala uu tixgelinaayo ayaan wax markaasi naxariista ilaahay uga dhow ayaan jirinow dhahay. Markaas hadda waxaa weeye ambiyada iyo shuhadada ayaa majeersanaya. Waxa loo leeyahay waxay la yaaban yihiin dadkaanu ayagoon ambiyanaan ahayn shuhadana ahayn maqaamka markaas ay leeyihin oo cindallahi ay ku leeyihin ay la yaaban yihiin. Markaasuu maqaam weyn oo cajab geliyo ayagiiba soo jiitow noqonaya. Ayagii markaasi kuwii ummadda ugu fadli badnaa afaadilul umma ahaayeen. Qaala markaas waxau dhahay Abi Maalik Alashcari wa fii naaxiyati alqawmi acraabiinow dhahay. Qoonka markaasi jahadiisa meel dadka meeshaas fadhiyey dhinaciisa nin reer baadiyahaa fadhiyow dhahay. Marka warkaas nabuu dhahayay fa jasaa calaa rugbatayhi, ninkii waxuu ku jilba jabsaday labadiisa jilibow ku fadhiistay. Waramaa biyadayhi, labadiisa gamcood ayuu nabiga xaggiisa u soo taagay. Uma qaala markaas wuxuu dhahay axraabigii xadisnaa yaa rasuulallaahi canhum man hum u dhahay. Ilaahay rasuulkiisa u nooga sheekay yay yihiin kuwaasuu dhahay dadka maqaamkaas weyn iska leh yaa waayo. Qaala wuxuu yidhi Abi Maalik Alashcari fara'aytu waxaan arkow dhahay fii wejhi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa wejigiisa albushaa bishaare ayaan ku arkay. Rasuulka calayhi salaatusalaam wejigiisa farxad weyn ayaan ka arkay buu dhahay. Faqaala markaas nabigu waxau dhahay isagoo ka warramaayo dadkaas ilaahay subxaanahu watacaala owliyadiisa hum cibaadun min cibaadiillaah. Waxau dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam waa addooman ilaahay addoomankiisa ka mida. Wa min buldaanin shataa, waxayna isaga yimaadeen bilaad oo kala tagsanay isaga yimaadeen. Lam yakun baynahum arxaamun yatawaasaluuna bihaa, dhexdooda uma dhexayso qaraabanimo isku xiriirinayaan. Oo dadkaani waxa weeye dad qaraaba isku keentay maahan, dad waxa weeye gobollo iyo beldaan kala duwan ka yimida weeye.
Walaa dunyan yatabaadaluuna bihaa, adduunye ay isi sii haayaanna isuguma imaanin. Maxaa yeelay adduunye laysku jeclaado ama laysku tixgeliyaahu faa'iide ay leedaha ma jirto. Dadka mu'miniintaahu wanaagoodu waa qalbiga iyo ikhwaaminimada oo filaahiye. Wax laysi siiyo horta cadiyadu waa fiican tahay oo rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatusalaam taxaabu, waxau dhahay nabigu aan dhihi lahay tahaaduu taxaabu wa tasaafaxuu yadhabu lqillu cankum. Waxa weeye wax isu hadiyeeya aada isjeclaatiine. Haddana wuxuu dhahay nabigu isisallinka isgeliya oo ismusaafaxeeya, xaqdigu ha idinka tagay xasad. Marka waxa weeye laakiin madaarka asalkiisa ma ahan xoolo kaliya in laysku jeclaado ma ahan. Xooluhu waxa weeye qayb uun ilaafiya weye oo kamida weye. Ee qofku waxa weeye adduunyada mar waa la helaa marna waa la weynayaa. Waxaa la rabaa iimaanka kaliya in laysku xiriirsho asaga ka muhiimsan. Marka dad adduunye maaragtay isisiinteeda isugu yimidna ma ahan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka noocaasa ma ahan. Walaa dunyan yatabaadaluuna bihaa, adduunye isi sii haayaanin isi siinaayaan uma dhexaysow dhahay. Yataxaabuuna biruuxillaah, ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa ayay isku jeclaadeen. Taxaabaa fillaah weeye, ilaahay ayay isku jeclaadeen. Maxaa yeele kuwii nabigu uu sheegayo taxaabaa fillaahi ijtamaca caleyhi watafaraqa caleyhi kuwii la yidhi waaye. Dadka ilaahay maxabadiisa isugu yimaado oo maxabada alla ku kulma, haddana waxa weeye ku kala taga ayagoo ilaahay isku jecel ku kala tagaa la yidhaah. Dadkaasaa waxaa weeye xiriirkoodu u soconayaa. Yajcalullaahu wujuuhahum nuuran, ilaahay wejigooda nuur ayuu yeelayaa u dhahay nabigu calayhi salatusalaam maalinta qiyaamo. Wayajcalu lahum manaabira min lu'lu'atin, ilaahay wuxuu u yeelayaa mimbaryaalo oo luul ah qudaama raxmaani, allah raxmaankaa hortiisa ayaa lagu fadhiisanayaa maalinta qiyaamo. Yafzacu naasu, dadku way argagaxayaan, walaa yafzacuuna, ayagu laakiin argagaxi maayaan, walaa yafzicuuna ma argagaxaayaan. Wayakhaafu naasu, dadku way cabsanayaan, walaa yakhaafuuna ma cabsanayaan. Ilaa hadda aayadda ilaahay waxuuna soo dhahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun weeye. Marka sidaas ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo sidaas ayay yihiin weeye. Waxaa kaloo la weriyey xadiis sayidina Cumar bin Khadaab laga wariyey oo nabigu wuxuu dhahay ayuu yidhi Sayid Cumar, rasuulkeenu wuxuu yidhi ina min cibaadillaahi, xadiiskaas shabaha ilaahay addoomankiisa waxaa ka mid a unaasan maa hum biambiyaa, dad oo waxaa weeye ambiye aanan ahayn, walaa shuhadaa'a, shuhadaa aan ahaynin, hase yeeshee yaqbiduhum alambiyaau washuhadaau yowma alqiyaamati bimakaanihi min allaahi. Ambiyada iyo shuhadadu way majeersanayaan maalinta qiyaamo makaamka iyo maqaamka iyo derajada ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Qaaluu asxaabtu waxay dhaheen yaa rasuula allah, ilahay rasuulkiisiiyow, waxay yidhaahdeen tukhbirunaa biamrihim, amarkooda waad nooga warramaysaa dadkaas. Qaala markaasna waxau dhahay hum qoomun taxaabuu biruuxillaah, waa dad isjeclaaday ilaahay cadamadiisa isku jeclaaday, calaa gayri arxaamin baynahum, ayagoo markaasi qaraabanimo aysan u dhaxaynin, walaa amwaalin yatacaadawnaa iyo maal ay isi siinaayaan. Fa wallaahi yow dhahay ilaahan ku dhaartee ina wujuuhahum nuur la nuurnow dhahay, wejigooda nuur ayaa ah, wa inahum la calaa nuuri, nuurna way ku sugan yihiin oo nuur ayay ku fadhiyaan. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, ma cabsanaayaan maalinta qiyaamo marka dadku ay cabsanaayaan, walaa yaxzanuuna ma murugoonayaan idaa xasana annaas, dadku markay murugoonayaan. Wa qara'a haadihi alaaya, markaasuu nabigu wuxuu akriyay isagoo xadiiska u shaahidsanaya aayaddatan, alaa ina awliyaaa allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ayuu akriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qaala allahu tacaala xadiisulqudsiga ilaahay wuxuu yidhi ina awliyaa'ii min cibaadii aladiina yadkuruuna bidikrii wa adkuruhum bidikrihim. Ilaahay owliyadiisa oo addoomankayga kamida waa kuwa weeye oo maaragtay yadkuruuna xusaaya bidikrii aniga xusidayda, bidikrii yadkuruuna bidikrii weye waa kuwa macnaha waxaa laga wadaa waa kuwa xusaaya dikrigayga xusaaya mar walba ayay maaragtay xusaayaan. Wa adkuru bidikrihim, aniguna waxaa weeye dikrigooda ayaan xusaaya, ayagu dikrigayay xusaayaan, aniguna dikrigoodaan xusaya. Macnaha waxaa laga wadaa anigu wuxuu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala ayaga waan ka faallaynayaa, ayaguna waa iga faallaynayaanoo ilaahay subxaanahu watacaala sifaadka u laa'iq ahay mar walba igu sheegaayaan. Marka sidaas ayaa maaragtay axaadiistaas faraha badanay igu soo aroortay. Marka ilaahay wuxuu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun ayuu dhahay. Taqwada Ayaa markaasaa saldhig ah. Horena waan uga soo warannay qofka dadka waxaa weye ugu karaamo badan waa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uga cabsi badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum u dha Ilaahay. Marka hadda sifaadka Ilaahay owliyadiisa alla ayaaba ka jawaabay subxaanahu watacaala, oo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxa weeye waxay jawaab u tahay baa layidhi su'aal oo muqadaraho ayadoo la dhihi tegey maa sifaatu awliyaa illaah, si owliyada Ilaahay sifaadkeedu muxuu yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, oo alla wuxuu ku jawaabay biannahum aladiina itasafuu biliimaani wataqwa, owliyadu inay yihiin dadka iimaanka iyo taqwada ku sifoobay, rag iyo haween waxay ahaadaanba. Macnaha awliyaa ilaahay owliyadiisune waxa weeye hum aladiina itasafuu biliimaani oo ictiqaad ah saxiixa ayaa la rabaa oo ku dhisan dalaa'il oo qadciyaa weeye. Taqwaduna waxaa weeye ma'muuraadka wixii Ilaahay faray oo la fartoomo, wixii Ilaahay reebay oo manhiyaadana laga haro sida shareecadu ay qabto. Waxau dhahay caarifka la yidhaahdo alimaam alqushayri, waxau dhahay shardulweliyi an yakuuna maxfuudan ou dhahay. Weliga waxaa shardiya asagaa la su'aalay inuu maxfuud uu ahaado, mid la xifdiyey oo xumaanta iyo waxyaabaha radaa'isha laga xifdiyey. Kamaa ana min shardi nebiyow dhahay, sida shardiga nabiga ugaga mid yahay an yakuuna macsuuman, nabigu inuu macsuum ahaado. Oo shard nabiga waxaa weeye waa macsuum, weliguna waa maxfuudaa layidhi. Qofkii markaasi waxaa weeye sharciga Ilaahay ku toosa wuxuu noqonayaa hadduusan nabi amba rasuul uusan ahayn maxfuudou noqonaya weye. Qofka sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala caaridana waxuu noqonayaa qof maqruur ah oo la kediyey oo la khadeecay buu noqonayaa. Imaamunaa Ashaafici iyo imaamu Abu Xaniifa waxay yidhaahdeen idaa lam takun ilculamaau awliyaa Allah, idaa lam takun ilculamaa, haddaysan culammadu ahaynin owliyo Ilaahay yidhaahdeen, falaysa lilaahi weliyun, Ilaahay weli maba qabiyay dhaheen. Marka owliyada lagu sheegaayo waa dadka Ilaahay culamadiisa, culammada caalimiinta oo caarifiinta ayaa loola jeedaa. Oo haddaan culummadu owliye Ilaahay ahayn Ilaahay weli maba qabyaba. Maxaa yeele Allah wuxuu dhahay inamaa yaksha Allaaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay waxaa ka cabsada subxaanahu watacaala addoomankiisa culummada ayaa ka cabsatowdha Ilaahay. Marka hadda waxa weeye culummada ayaa maaragtay wilaayada ayagaa ugu badiya. Wilaayada hadda waanu ka soo warranayo karaamada mid daahira iyo mid qarsoon intaba way leedahay. Marka hadda waxaa weeye midda daahirka kaliya maahan karaamadu ma ahane, karaamada midda u weyn markii la weydiiyey Abulqaasim Alqushayri oo isaguna isagoo ka soo xiganayo Ibnu Forik ou yidhi maaragtay waxaa karaamo ugu weyn in qofka addoonka Ilaahay tawfiiq uu siiyo ilalmamaad intii waxaa weeye uu ka gaaraayo dhimashada, haddii daacada Ilaahay la waafajiyo karaamo middaas ka weyn uma jirteedaba. Oo haddii intaad nooshahay Ilaahay daacadiisa uu ku waafajiyo oo aad khaatumo wanaagsan ku dhimato, karaamo middaas ka weyn uma jirto. Karaamada Ilaahay uu bixiyo addoomankiisa taasaa ugu weynaa layidhi. Haddaan Ilaahay culamadiisa owliye ahayn Ilaahay weli maba qabyaba. Marka hadda waxaana laga wadaa caalimka oo markaasi alcaamil bicilmiyaa laga wadaa, caalimka oo waxaa weeye cilmigiisa ku camal falaayo ee ismul culuma kaligeed waxba tari maayo weye. Markii hadda xadiiska nabiga uu ku fasiray alru'ya saalixa yaraha rajulu ow turaa lahu ou ku fasiray xadiiskii saxiixa ahayoo Xaakim, waxaa saas loo leeyahaa layidhi xadiiska nabigaa laga soo qaadanayo saxeentooda nabiga uu dhahay lam yabqa min annubuwati, nabinimada kama baaqi ahan wixii nabinimada lagu aqooni jiray ila almubashiraat, kuwa bishaarayhaya mooye. Markaasaa nabigu la weydiiyey, markaasuu dhahay hiya ru'ya saalixa u dhahay, ru'yada saalixadaa weeye. Xadiisna wuxuu ahay alru'ya saalixa, ru'yada saalixadaahi juz-un min 46 juz-an min annubuwati, waa juz oo ka mid ah 46 juz oo nabinimada ka mid ah. Nabinimadu caynteedu inay tahay maahan, laakiin waxa weeye nabinimadu waxay keeni jirtay waxyaabaha qeybka in lagu ogaado. Marka waxa weeye arrin noocaasa markaasi saa u shabahdo weeye, qofkii markaasi manaam arka wanaagsan inuu nabi saas ku noqonaabo nabinimadii uu wax ka haysta macnuhu saas maha weye. Bishaarada hadda marka xayaatu dunya waxaa weeye sidaan horuu soo sheegnay malaa'ig inay ku soo degto cindalmowd ay ku soo degto. Aayaddii aanu soo akrinaynaana kutusinaysa tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun.
Qaar waxay yidhahdeen bishaaradu waxaa weeye xayaatu dunya asanaa'u alxasan ay dheheen. Waxay yidhaahdeen bishaarada oo qofka muuminka adduunyada loogu bishaaraynaayo waa faallada wanaagsan, Ilaahay addoomankiisa ayaa ammaanaya. Asanaa'u alxasan weeye wa maxabatu alkhalqi lahum weeye. Waxa way yidhaahdeen faallada wanaagsan oo waxnaha qof walba ay wanaag ka sheegayso iyo khalqiga Ilaahay jacaylka uu jecel yahay waxay kutusinaysaa qofkaas inuu Ilaahay owliyadiisa u yahay. Maxaa yeele waxaa loo daliishanayaa xadiis laga wariyey Abidari, rasuulkeennaa waxaa loo dhahay u dhahay ara'ayta rajula layidhi nabiga calayhi salaatusalaam, ninka balka waran yacmalu alcamala min alkhayri wayaxmaduhu nnaasu calayhi, qaala tilka caajilu bushra almu'mini u dhahay nabigeena calayhi salaatusalaam. Xadiis saxiixa weeye ayaa waxaa la yidhi balka waran rasuul allow nin oo camal samaynaayo khayra, asagoo camalkan khayrkaa Ilaahay daraaddiisa u samaynaayo, dadkiyaa marka ku ammaanayo oo ku faalaynaya qofkaan ahlu khayr waaye, qofkaan wanaaggaan u samey, saas cid walba ay leedahay. Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatusalaam tilka caajilu bushra almu'mini, taasi waxa weeye muuminka bishaaradiisi oo soo degdegta waaye, bishaaradiisi oo soo degdegta weeye. Maxaa yeele dadkan Ilaahay addoomankiisa oo saas ku ammaanayo lisaankooda dadkan waa la saaran yahay. Maxaa yeele nabigeennu waa sow dhahay calayhi salaatusalaam antum shuhadaaullaahi fii arlihi, waxaa tihiin Ilaahay markhaatiyaashiisa oo arlada joogay, waa kuu dhahay nabigu. Marka addoomanka Ilaahay oo wanaagsan qofka ay ammaanayaan qofkaas inay Ilaahay owliyadiisa yahay ayaa markaasaa wax iska cada weeye. Waxaa kaloo la weriyey rasuulkeena calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay isagana xadiis saxiixa, idaa axaba allaahu cabdan, addoon Ilaahay markau jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriilow u naadinayaa, say Jibriil ayaa Ilaahay u naadinayaa. Fa yaquulu lahu, Ilaahay markaas wuxuu leeyahay innii uxibu fulaanan, anigu hebelaan jeclahay, fa axibahu jeclow, anigu hebel waa jecelahe Jibriilow jeclow. Fa yuxibuhu Jibriilow dhahay nabigu, say Jibriilaa jeclaanaya. Uma yunaadii fi samaa'i, say Jibriil samada ayuu ku naadinayaa, wuxuuna leeyahay ina Allaha yuxibu fulaanan, Ilaahay hebelow jecel yahay, fa axibuuhu jeclaada ahlu samow, malaa'igay jeclaada, fa yuxibuhu ahlu samaa'i, samada ahalkeedaa jeclaanaya. Uma yuulacu lahu alqabuulu fi larli, uma yuulacu lahu waxaa loo soo dejinayaa alqabuulu aqbal ayaa fil arli arlada loo soo dejinayaa. Oo qofkan Ilaahay addoonkiisa ah oo weligaah oo cid walba ay jeceshahay, qabuulkan iyo maxabadaanu marka hore Rabbiga xaggiisay ka timiday. Waxay soo maraysaa malaa'igtay soo maraysaa, marka ugu horraysa Jibriilay soo maraysaa, khaas ahaan malaa'igtay soo maraysaa, markaasaa qabuulka arladaa la siinaya. Marka wuxuu noqonayaa qof Ilaahay qabuul siiyey oo arladaana laga aqbalsan yahay, samadana hadda marka horeyba ka timidayo qabuulku xag Rabbi hadduu ka yimaado cid waxaa weeye daah saari karaysa ma jirto. Macnuhuna ma ahan khalaa'iqdoo dhan inay qofka jeclaadaan, maxaa yeele wixii xumo qofka fiican qof xumo jeclaan maayo, ee waxaa laga wadaa dadka mu'miniinta oo wanaagsan ayaa laga wadaa weeye. Qabuulkaasaa arlada loo soo dejinayaa. Bacdulmuxaqiqiin waxay yidhaahdeen ida ishtaqala alcabdu billaahi caza wajalla istanaara qalbuhu wamtala'a nuuran. Bacdulmuxaqiqiin waxay yidhaahdeen culummada markii addoonka qalbigiisu ou ku shuqloomo rabbigiisa ou ku shuqloomo oo daacada Ilaahay ou ku shuqloomo, qalbigiisu waa nuurayaa, waxaana ka buuxsamaaya nuur ayaa ka buuxsamaaya. Fa yufiidu min daalika nuur aladii fii qalbihi calaa wajhi, waxaa markaasi soo burqanaaya nuurkaas oo qalbigiisa ku jira ayaa wejigiisa soo fuulaaya. Fa yadharu calayhi aahaaru alkhushuuc waalkhuduuc ay yidhaahdeen. Waxaa marka ka muuqanaya qofkaas aahaarti khushuuca iyo khuduuca. Fa yuxibuhu naasu, markaasay dadku jeclaanayaan, markay arkaanba way iska jecel yihiin. Wayasnawna caleyhi, waa faalaynayaan. Fa tilka caajilu bushraahu bimaxabati illaahi lahu wa ridwaanihi calayh. Waxay yidhahdeen taasu waxaa weeye bishaaradii oo maaragtay u soo degdegtay maxabada alle uu jecel yahay iyo rilaha Ilaahay raalli uu ka yahay, taasna iyaduna waa saasay yidhahdeen bacdulmuxaqiqiin. Culamada qaar waxay yidhahdeen bishaarada xayaatada adduunyo waxa weeye karaamaad inay ka daahiro. Bacdulculamaana karaamada oo muuqata way yidhaahdeen, iyo qadaa'u alxawaa'ij bisuhuulatin, xawaa'ijta danihiisa oo Ilaahay uu gudaayo si sahlan oo muraadkiisa ku helaayo mar walba. Fa kulamaa tawajaha alcabdu almaxbuubu lishayin min umuurihi qudiya caajilan. Waxaa la yidhi addoonka kan markii waxaa weeye oo Ilaahay uu jecel yahay shay hadduu u jihaysto umuurihiisa si degdega ayaa loogu fulinayaa.
Laakiin waxaa fiican baa layidhi bishaaradan oo adduunyada in la yidhaahdo jamiic intaan hadda soo sheegnoo dhan oo hadda intaan soo sheegnoo dhan kulli waa lagu fasiri karaa layidhi. Waxaana u weyn saan horuu soo sheegnayoo kutub badan ay dhigaayaan altawfiiqu likhidmati illaahi wa raaxati iljasadi fii daacati illaahi wa inshiraaxi sadri lidaalika weeye. Waxaa weeye qofka tawfiiq ilaahay inuu siiyo oo khidmada ilaahay qofka waafajiyo, jasadkiisa ilaahay raaxo oo uu siiyo oo jasadkiisa ku raaxaysto daacada alleh oona dhib ku haynin, xabadka loo waasiciyo weeye. Bishaarada aakhirana iyadu janno weeye, taas iyo waxaa ku jiro nimco daa'ima weeye. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyawma jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Taasaa noo imaan doonta haddii ilahay suurat alxadiid taasaa lagu ogaanaya. Marka waxaa weeye haddii aan markaasi intaas ayaan kusoo koobaynaa, aad iyo aad maaragtay waxaa uu jira ilaahay owliyadiisa oo saalixiinta ah oo mu'miniinta waxa ilaahay uu ka dhigay iyo wax ay gaarayaan wax lasoo koobi kara maaha, wax laga faallay kara maaha. Marka sidaas daraaddeeda aad iyo aaday u weynta arrintaas. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat.